مكسورة، ويعني من أهل بلادي جميعا.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada sheekada Shayma iyo sida qisadeeda jacayl ay aabaheeda ugu dirtay xabsi 17 sano ah. Waxay ahaayeen qoys loo yaqaanay Abuwaalid Qaneem. Aabaha magaciisu wuxuu ahaa Khaalid, waxuuna sanadkan jiray 53 sano. Khaalid ma joogin Yaman, waxuuna u haajiray Maraykanka si uu ugu soo shaqeeyo qoyskiisa oo mustaqbal wanaagsan ay u helaan qoyskiisa. Waxay ahaayeen xaaskiisa afar gabdhood iyo afar wiil, waxayna ku sugnaayeen dalka Yaman. Khaalid waxauu Maraykanka u haajiray sanadkii 2000, wuxuuna guriga ka maqnaa 10 sano, balse muddadaas mararka qaar wuxuu u imaan jiray qoyskiisa oo dib uu ugu noqon jiray Maraykanka. 2010-kii wuxuu Khaalid u diyaar u noqday inuu qoyskiisa keeno, maadaama uu ka shaqaynayay macalin dugsi sare, islamarkaana uu guri iibsaday. Caruurtiisuna waxay ugu yimaadeen wadanka Maraykanka si uu halkaas uga helaan nolol ammaan iyo xasilooni ah. 2010-kii xaaskiisa iyo caruurtiisa ayaa ugu yimaaday dalka Maraykanka, waxayna ahaayeen qoys dhaqankooda iyo caadooyinkooda ilaashada. Khaalid wuxuu ahaa aaba aada u naxariis badan. Hadday suuragal ahaan lahaydna xitaa dadku waxay sheegeen inuu indhihiisa u bixin lahaa caruurtiisa, wuxuuna dadaal badan u galay siday ilmihiisa u noqon lahaayeen ilmo horumar gaaro oo nolol wanaagsan hela. Sheekaduna waxay sidaa ku socotay ilaa 2021-dii. Sanadka gabadha ugu yar iskuulka oo la oran jiray Sheyma waxay ku jirtay sanadkeeda saddexaad ee jaamacadda, markaa ayayna nolosha qoysku gebi ahaanba isbedeshay. Sheyma waxa ay barnaamijka appka ku baratay wiil Mexicana oo ku noolaa dalka Mexico. Bilowga hadalkooda caadi ayuu iska ahaa, laakiin markii dambe waxuu isku bedelay xiriir xoogeystay ilaa ay isjeclaadeen iyagoo aanay weligood is arag. Waxayna isjeclaadeen iyagoo fariimo iyo wicitaano keliya isweydaarsanaya. Sheymaa waxay u sheegtay wax walba oo maalin kasta dhaca, isaguna waa u sheegi jiray. Maalin maalmaha kamid a ayuu aabaheed yiri, "Waxaan kuu helay wiil aad guursato oo yacni uu isagu yaqaano." Sheymaa way diiday, aabuhuna wuu ogaa in gabadhiisu ka duwan tahay ilmaheeda kale, fikir ahaana ay ka gedisantay, islamarkaana aysa jecleen xeerarka iyo waxyaalaha caadooyinka ah. Inkastoo ay ahayd gabadha ugu dhow qalbigiisa, haddana waxay isku bedeshay mid dhibaato u keentay. Inkastoo cadaadis iyo talooyin badan la saaray, Sheeme waxay ku adkaysatay diidmadeeda. Ugu dambeyna waxa ay u sheegtay saaxiibkeeda Meksikaanka ahaa wax kasta oo dhacay, waxayna ugu tiri, "Waa inay badbaadisaa oo caawisaa." Wiilka Meksikaanka waxa uu aqbalay, waxa uuna diyaariyey safar ay ku tagto Mexico, maadaama ay muwaadin Maraykana tahay, fiise uma baahnayn. Waxa uu u diyaariyey dhammaan arrimaha waxay ku safri lahayd, waxauna u sheegay in qoyskeeda ay uga tagto fariin, laakiin ugama aysan tegin faamiligeeda, fariin uma aysan qorin, yacni waan baxay camal. Waxay diyaarsatay waxay rabtay, iyaduna waxayna u safartay dalka Mexico, iyadoo tagtay guriga ninka reerkiisa, waxayna halkaas joogtay 3 maalmood. Waxayna ahayd markii ugu horreysay oo ay is arkaan foolka fool. 3 maalmood kadib waxa uu siiyey telefoon, wuxuuna u sheegay inay wacdo faamiligeeda, u sheegto inay guursato isaga, islamarkaana uu Islaamka qaadan doono. Shayma faamiligeeda waxay u sheegeen aabaheed iyo walaalaheed inay yihiin kuwo ogol. Waxay ku dheheen, "Soo noqo markaa Maraykanka timaado, waxaan u diri doonaa jacaylkaaga fiiso, wuxuu Maraykankuna kugu imaan doonaa, waad guursan doontaa." Sheemaa way rumaysatay, waxayna siisay ciwaankeeda saxda. Qoysku waxay ugu safreen Mexico, u safreen, wayna soo kaxeeyeen, waxayna kula laabteen Maraykanka. Intuu safarku socday waxay u muujiyeen inay raali ka yihiin. Markii ay guriga gaareen runta ayay u sheegeen. Aabaheed wuu garaacay, wuuna telefoonkana wuu ka qaaday, wuxuuna ku xiray qol kaamira ku xirantay si uu dhaqdhaqaaqeeda ula socdo. Wiilka Meksikaanka markuu waayey jawaab, wuxuu la xiriiray booliska Maraykanka, isagoo sheegay inuu ka baqay u baqayo yacni gabadhii jacaylkiisa ahayd oo uu rabay inuu aroosto. Booliiskuna waxay yimaadeen guriga aabaheedna, waxay u sheegeen inay Shaymaa rabaan. Aabuhuna wuxuu u sheegay inuusan ninkaasi ahayn ninkii aroosi lahaa gabadheeda, uu yahay qof iska daba socda oo iyada iska dhibaya. Sanadka 2022-dii laba wiil oo qoyska kamid a ayaa guursanayay. Qoyska oo dhan waxay usoo safreen dalka Masar, waxaana la sheegay in Shaymaa la khiyaameeyey, maadaama ay ka baqaysay haddii ay tagto dal Carbeed in la dili doono, ama waxaa kaloo loogu hanjabay dil oo dil sharafeed ah. Carabtu gabadhii mistake sameysa ama khalad sameysa, maxaa jira, sharaftooda iyagoo ilaashanaya dil wax camal la dhaho baa ka jira wadamada qaybtood. Si sharaftaada u ilaashatid waa inaa qofka dambe khaladka sameeyey waa inaa disha. Dalka Masar bay u keeneen, kadib Yaman bay usoo kaxeeyeen. Halkaas ayaana lagu xiray guriga ayeeyadeed, iyadoo uu ilaalinayo mid kamid a walaalaheeda iyo xaaskiisa. Waxaa laga mamnuucay inay baxday, inay telefoon isticmaasho. Aabaheed ayaa amaro siiyey sidoo kalena in la garaaco oo la cadaadisho ilaa ay ka aqbasho guurka. Maalin ayay ku guuleysatay inay ku qanciso xaaska walaalkeed inay u ogolaato inay dukaanka aado. Halkii ayay dukaanka ka aadi lahayd kaar bay iibsatay, waxayna si qarsoodi ula xiriirtay telefoonka u gashatay dimaashadeed oo si qarsoodi ula xiriirtay jacaylkeeda saaxiibkeed, waxayna u sheegtay inay tacdiye badan iyo hanjabaad iyo dil.
Loogu hanjabayo oo ay nolol adag ku sugantahay. Wiilka Mexicaanka wuxuu wacay booliska Mareykanka iyo ururo ka shaqeeya dalka Yemen. Ururadaas ayaana si qarsoodiya telefoonka ay ugala xiriiri jirtay muddo 7 bilood, iyadoo aan cidna ogaan, maadaama ay Shaymaa tahay muwaadin Mareykanka. Qoyska oo dhan waxaa la geliyey dabagal. Fariimo ayaa la helay oo muujinaya Khaalid inuu amar siinaya caruurtiisa inay garaacaan, isla markaana ay isagoo ugu hanjabaya dil. Sidaas ayaynu ku ogaadeen inay tahay oo sheegeen inay ahayd afduub iyo xabsi sharci darro ah. Markii Khaalid iyo xaaskiisa iyagoo ku sugan, waxaa dhacday inay iyagoo raba inay Mareykanka u laabtaan oo Dubay ku sugan ayaa Khaalid la xiray, waxaana lagu wargeliyey inuu xirnaan doono ilaa ay Shaymaa ka timaado Mareykanka oo ay xaqiijiso inay nooshahay. Shaymaa markii ay timid, walaasheed ayaa la socotay. Booliiska ayaa kaxaystay, balse booliisku walaasheed way la hadashay, waxay ku dhahday, "Walaashay ha iga kaxaysanina." Shaymaa way ka jeensatay, booliiska ayaana kaxaystay Shaymaa. Walaasheed iyadoo ka daba qaylinayso oo dhahayso "Kaali guriga ii raac" bay ka tagtay. Shaymaa waxay sheegtay in hanjabaadihii tacdiye badan loo geystay, looguna hanjabay dil sharafeed, waxayna dalbatay inay magac cusub qaadato, aqoonsi cusub hesho, waana loo ogolaaday. Waxayna diiday inay ka qayb gasho maxkamadda aabaheed iyo walaalaheed. Waxaa lagu soo ogay aabaheed iyo walaalaheed afduub muwaadin Maraykan ah laba jeer, garaac iyo tacadi jireed, xabsi khasab ah iyo qorsheyn iyo hanjabaad dil. Kiisku wuxuu socday ilaa 2022, 2023-dii ilaa 2026-dii, sanadkan hadda lagu guda jiro. Khaalid waxaa lagu xukumay, oo ah aabaha dhalay Shaymaa, 17 sano oo xabsi ah. Xukunka walaalaha mid kamidana dib baa loo dhigay. Sheekadan ayaa noqotay mid hadalhayn badan ka dhalisay social mediaha intii lagu guda jiray wiigan. Sheekadan intaasoo kusoo koobaya.